بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad iska leh marka la isku keen soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، الشكر لله، الحمد لله على كل حال، الحمد لله دائما وأبدا. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi fillah, waa in salaam iyo meel kasta caalamku igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa idiin wada, walaalaha qaaliga ah, qiso, maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabar walaal ah ay ka sheekaysay ee soo martay. Maasha Allah, waa qiso aad iyo aad u qiimo badan, waana qisas badan, dikriyo badan oo isku jira. Marka maasha Allah ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga, like fara badanna ii saara walaalaha qaaliga. Dikriga Ilaahay subxaanahu watacaala waa loo baahaya markasta. Dikriga Ilaahay qalbiga ku degaa. Haddaa ahlu dikri noqotid, waxaad waayeysaa stress, waxaad waayeysaa walbahaar, waxaad waayeysaa dhibaato kasta ayaa waayeysaa. Ilaahay subxaana watacaala intaa laba ragcada u tukatid, waxaa dhahdaa: "Ilaahay subxaana watacaala, dikriga ii fududee." Ilaahay subxaanahu watacaala wuu kuu fududeynaya walaalaha qaaliga ah. Ducaa waxaa soo aroortay la akhriyo mar walbe: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Ku celceli insha Allah, Ilahi subxaana watacaala wuu kuu fududeynayaa. Sidoo kale walaalaha dikriga uu ku culus yahay, walaalayaal, xawqalada aad u badiya. Dikru xawqalah waxaa soo arooray xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Aadaanka markii la adimayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, macnihi wuxu uu leeyahay mu'adinku dhaha ilaa xaya cala salaad, xaya cala falaax markuu marayo, waxaa la dhahayaa: "Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah." Marka halkaas waxaa ka dareemaynaa, maadaama salaad la adimo, Ilaahu salaadii noo fududeeyo, xeelad iyo quwad aa cibaadadaada ku gudano Ilaahu subxaana watacaala nasiib. Marka walaalaha culeysyada ay ka fuulaan cibaadooyinka oo kale, Qur-aanka akhriskiisa, dikrigii oo kale, salaadihii oo kale, marmar qofka maasha Allah marna wuu kor noqonayaa oo shaydaanku ka reynayaa iyo naftiiyo shaydaanka, marna maasha Allah wuu hoos buu tegayaa oo mar way ka reynayaan. Marka sidaasaaba celcelintaasa lagu noolyahay. Laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, hala dadaalo walaalaha qaaliga ah. Dadaal baa macnihii loo baahan yahay. Nafta iyo shaydaankana, walaalaha qaaliga ah, waxaa sii daran nafta iyo shaydaanka iyo hawada. Saddexdaa cadow baa leenahay, soo maha? Saddexdaa cadow, walaalaha qaaliga ah, waxaa sii daran nafta iyo hawada. Waayo shaydaanka Ilahi subxana watacaala wuxuu dhahay dhagartiisu waa daciif, ina kayda shaydaani kaana daciifa. Wax ugu daciifsan shaydaanku weeye. Marka naftii iyo waxaa rabaa hawadii oo kale in macnihii meel la iska saaro walaalaha qaaliga, oo wax walba macnihi aada u nisbayn, aan dhihin shayaadiin baa haya, shaydaankii baa waxaan ii diiday. Waa run, way soo aroortay qariin inaan leenahay oo macnihii muwakil ah oo macnihii gaal ah oo macnihii laga yaabo cibaadooyinka inuu kaa caajis geliyo. Sidoo kale macnihii shayaadiin kalaa jirta, il iyo xasad iyo jini, waxaasoo dhan waxay leeyihiin daciifin cibaadada ka dareemaysid. Haddii macnihi waxaa ugu horreeya, lambarka ugu horreeya oo inay waxaas ku hayaan oo dhan shayaadiinta la xiriira, waxaa arkaysaa daciif cibaadada inaad daciif ka tahay, sooma? Marka halkaas marka ha u wada saari. Naftii baa jirtaa, hawadii baa jirtaa, oo haddaa qofku maanta dhan uu macni adduunyo raadinay, waxaan raadi, kan samee, waxaan daaraha dhista ku haysid, oo meel kale focuska u saaray quluubtaadii, iimaanku wuu daciifaya, markaasaa cibaadadaadii way daciifaysaa. Marka hawadiina wataas, naftiina dee ayada li amaarati mansuuba Ilaahay dhahay, waxay jeceshahay waxa xun. Maanta haddaad social media dhex tagta, xaragta 20 video adoo daawaday, saddex maxay sheeg bog oo Qur-aanka Kariimka ama hal jus haddaad ducadina akhrisatina, wahsi iyo waxaa kugu dhacaya haamaansi. Iyo ma ahan qof kaliya inuu hayo, laakiin tababarkii iyo macnihii dadaalkii baa ninbasi macnihii u adeegsada. Marka maasha Allah hala dadaalo walaalayaal dhammaantiin. Waxaynu ku boorinayaa dadaal wacan insha Allah. Waxaan guda galaynaa qisaskii. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhaa waxay tirahay: Waan jiranaan jiray xanuun aad u daran oo ruuxi ah iyo ay hayn jiray, bay tiri. Waxaan galay, bay tiri, group islaami ah. Groupkaas waxay tiraahday cilaaj baa lagu samayn jiray, bay tiraahday. Cilaajka maalin walba waa lasoo dhigi jiray, maalin kasta aayadaha iyo cilaajka lasoo dhigay ayaa akhrisan jiray, bay tiri. Waan kusii xanuunsaday, bay tiri, aad baan ugu tabcay, bay tiri. Anoo waxay tahay isdhahaya nafta armay kaa baxda ayaa cilaajkii dhammaaday oo groupkii uu waqtigiisi dhammaaday. Haddana group kale ayaa la furay. Groupkii kale ayaa la qabsaday, bay dhahday. Groupkii kale markaan bilaabay oo wax walbo lasoo la keenayo, macnihii groupka lasoo dhigay cilaaj aan sameeyo, ayaa waxaa dhacday in uu soo dhigay qofkii groupka iska lahaa Suuratulbaqra in dhagaha la gashto oo mar walba Suuratulbaqra la dhageysto, maadaama qofku markuu cudur ruuxiya, walaalayaal, uu qabo, macnihii way adag tahay suu wax badan u akhriyo ama adkaar badan ama Qur-aan badan suu akhriyo way adag tahay, wixii way dhibayaan oo qofkii aad buu caajisaya. Marka waxayna tiri: "Dhagaha gashta," bay tiraahday. Dhagihii baan gashanay, bay tiri. Markaan dhagihii gashanay oo macnihii ma habeen kasta markaan sii seexanay Suuratulbaqra dhagaha gashto.
Waxa dhacday bay tiri, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala xanuunkii uu iga kala yareeyey. Qur-aankii baan dhegeysan jiray, sidoo kale ruqya sharciya, Suuratulbaqara ayaan dhegeysan jiray, dhagaha gashan jiray. Waxaan bilaabay bay tidhahday salaatu duxa inaan tukado oo aanan weligay tukanin. Sidoo kale maxaa sheeg, waxaan bilaabay faatixada, Suuratulfaatixa 7 jeer inaan ku tufo gacmahayga oo jirka marsado. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala noloshaydii wuu ii furfuray, caafimaad baan helay. Habeenkii waxay tiri baqdintii iyo wixii iyo caajiskii iyo riyooyinkii iyo wixii xumaa oo dhan way iga tageen. Ilahay subxana wataala caafimaad buu isiiyey, maasha Allah. Marka walaalahda dareema cudurro ruuxii inay hayaan, walaalayaal, haddii akhriska uuna dhibo, qisadan hadda waxaa usoo qaatay akhriska, macnihii adkaaraha iyo dikriga, iyo hadday aad ugu xanuunsataan, isku daya inaad dhagaha gashataan, dhegaysigii aad ku dadaashaan. Macnihii markaad aad sii caajisto waa mar uu daciifay oo waxa aragtay waa aathaar, waa raad aa aragtay. Marka insha Allah wuu kaa tegi doonaa mar walbo aad dikri samayso oo caajisto. Walaalaha qaarkood markay macnihi aad iyo aad macnihii dhibaato u dareemaan way isaga tagaan. Marka ma fiicno walaalayaal, waa la wadaa, waa la wadaa. Insha Allah yooma min al ayaam baad guuleysanaysaa oo waxaa dhan aan ka reynaysaa caafimaad, sida gabadhaan oo kale. Gabadha waxay tiri Ilaahay caafimaad buu isiiyey, arrinkaygina wuu isfurfuray oo alxamdulilah noloshayda dhan way ii furmurmatay bay tiraahday. Ilaahay waa mahada iskale. Waxay dhahday Ilaahay subxaana watacaala wuu iigu caafiyey tasbiixdii. Waagaas waxay ahayd bay tiraahday 2020gii bay ahayd bay tiraahday. Sidoo kale walaalayaal, qiso kale ayay ka sheekeysay gabadhan. Waxay tiraahday jaamacad baan dhigan jiray. Jaamacaddii markaa dhigan jiray, waxay tiraahday, jaamacadda waa aragteen markii caafimaadka la baranayo isbitaalada ayaa la isku diraa practical inuu qofka soo sameeyo. Waxaa dhacday bay tiri isbitaal anoo jooga oo jaamacadda ii dirta isbitaalka ayaa isbitaalka dhexdiisa qiso igu qabsatay bay tiri. Maamo ayaa maalin waxay igu tiraahday, nin waalan isbitaalka la keenay ayay waxay igu tiraahday, "Kaalay maamo, iigu xir faleembada, iigu xir," bay igu tiri. Faleembadii maamadii ugu xiray ninkii. Waxay tiraahday ninka aad buu xanuunsanayey. Waxay tiraahday uguna macnihii xagga dhimirka ayuu ka xanuunsanaa. Marka maamada teleefon bay ku hadlaysay. Waxay tiraahday, "Maama, ii ilaaliyo." Macnihii ninkana gacmihiisa wuu tuurtuurayo oo qof xanuunsan waa dareemi kartaan. Marka waxay tiraahday maqribkii baa la gaaray, salaadii maqrib baa aniga aaday bay tiraahday. Marka maqribkii aaday waan iska ilaaway bay tiraahday, oo salaadii maqrib baan sidaas usii aaday oo hawl kalaan sii galay, waan ka tegey maamadii. Marka meel u dhow bay joogtay. Waxaa soo laabanay cishihii markay ahayd, ninkiioo dhiig baxay oo saa'id dhiiggiis u baxay oo xataa qolkii uu kasoo baxay dhiiggiisii. Intuu macnihii kaanoolkii isku macnihii iska furay oo dhiiggiisii aad u daatay, ila qofka xidid baa laga duraa, waa aragteen. Hooyadii maxay sheeg wiilka wadatay ayaa waxay tirahday qolkii baan soo galnay, waa naloo yeeray, kaalay, wiilkii wuu iska furay xanuunsanaa, wuxuu iska furay kaanoolkii, kaalaya. Waa u tagnay, anagoo ordayna u tagnay. Ninkii aad buu u dhiig baxay, qolkii xataa dhiig wuu ka baxay. Maamadii ayaa farta aniga igu soo fiiqday oo waxay igu tiraahday gabadhaas ayaa uga tegay, ayadaa ka furtay kaanoolka ama waxay ka ilowday kaanoolka. Waxaa jirta bahal saa loogu daboolo oo cad, bahashaasay ka ilowday. Waxay tiraahday marka aniga farta igu soo fiiqday, dee ninka aad buu u dhiig baxay. Aniga waxay tiri waa qaracmay. Maamadii waxaan ku yidhahda, "Maama, xasbina Allah wa nicmal wakiil, aniga waad iiga tagtay, dee waa sameeyey oo waa ku xiray, laakiin waan kaaga tegay oo salaadii baan aaday." Maamadii waxay tiraahday macni imay dhegaysan. Aniga waa naxay bay tiri, waayo waxaan ka baqay bay tiraahday sumcaddeed ina wax u dhinto oo macnihii waalidkay wixii la gaarsiiyo oo dadkay lagu dacweeyo. Sidoo kale jaamacaddii qofka waa aragteen macnihii baranaya shaqooyinka oo kale. Waxay tidhaahday aad baa, waxay tidhaahday, arrinka uga walwalay. Markaasaan afka waxaa ku qabtay bay tiriiday xawqalada, laa xawla walaa quwata illaa billah, afka kamaana qaaday. Waxaa dhacday bay tiraahday inaan aad aniga u boqday. Gabdhaa imaaday, ninkii meeshii waa laga hagaajiyey, dhiigiyo wixii baa la tirtiro, la hagaajiyey. Maamadii mar walba way kusoo celcelinaysay hadalkaas. Anigana aad baan, waxay tirahday, u murugeysnaa, u warwarsnaa. Xataa maalintaa waxaan ka baqay bay tiri inuu dhiigkar igu soo boodo. Aad lugahayga daciif baan ka dareemayay, madaxa i weynaaday. Gabadha waxay tiri aad baan u naxay. Dadka qaarkood isku mid maaha, qofka markuu wax arko wax weyn aad u naxa. Gabadhii waxay tiraahday waxaa dhacday bay tiri xawqaladii afka kamaana qaadin bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaa maqnaa qofkii isbitaalka qeybta mas-uulka kore ka ahaa, wuu maqnaa bay tiraahday maalinta. Alxamdulilah, waxaa dhacday maamadii anigoo waxay tiri gurigayga waa iska aaday. Habeen markay noqotay waxaa dhacday bay tiraahday inaan soo laab. Maalintii jimcay ahayd, isbitaalka lama aana soo gelayn. Sabtidii waxaan soo laabtay reerkii oo qolkii baan soo abaaray. Markaan macnihii soo galay, shaqadii soo xaadiriyey, baan fiirshay, mise cidba ma joogto, dadkii way tageen baa layiri.
Alxamdulilah, runtii aad baa ugu farxay, waayo caqabad bay ku noqon lahayd aniga waalidkaygu. Sidoo kale waxay caqabad ku noqon lahayd shaqadayda, sumcadayda, waxbarasho, jaamacadaydii, waxa dhan. Waxay tiri aad runtii xawqalada quwadeeda qisasaas cajiibkaa baan kala kulmay, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, xawqaladu waa wax weyn, walaalayaal. Markii ay muraad aad leedahay, markii wax ku dhibaan, markii Ilaahay subxaana watacaala xeelad iyo quwad weydiisanaysaa, waa ujeedaa cibaadadii baa kusoo aroortay. Waayo marka lagu leeyahay salaadaha, salaada adinka markii xaya cala salaada u kaalay wey, soo maha? Salaada u kaalayo marka leeyahay, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, inta kale imaamka la dhahaa ilaa meeshaas waxaa dhahdaan laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah, kanzun min kunuusi ljanna soo aroortay meelo badan bay laa xawla walaa quwata illaa billah. Xataa qiso cajiiba oo waqtigii ee dhacday, maxaa sheegay, Cawf nin la dhihi waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhacday, asxaabigii hadda ka hor qisada waa ina kaga soo sameeyey video. Marka maasha Allah, xawqaladu waa dikri cadiim ah. Haddii wax ku dhibaan, haddii murugootid, haddii cadow ku qabsado, haddii Ilaahay baa xeelad iyo quwad iska leh. Ilaahay baa subxaana watacaala qaadir ah. Ilaahay xaggiisana waa carartid, fafiruu ila Allah ayuu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay xaggiisa waa carara. Marka maasha Allah, gabadha wax weyn bay samaysay, marka ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale gabadhan waxay tiraahday, waxaan ka arkay ducada qiyaamu leylka oo la ducaysto, waxaan ka arkay, bay tiri, qiso. Qisadan waxay tiri, waxaan ahaa arday jaamacadeed oo jaamacadda dhameeyey. Imtixaankii waxaa dhacday maado ayaa igu soo noqotay. Maadada waxay tiri waan waayey oo macnihii maana arkay imtixaankeeda, ay tiraahday. Waxaa dhacday, bay tiraahday, qiyaamu leyl ayaan soo kacay, Ilaahay baa subxaana watacaala baryay. Waxaan dhahay, Ilaahayow, addoonkaas macalinka macnihii maadadaas iska leh adoo addoonkaaga yahay, anigana addoontaadii baa ahay. Ilaahayow rabbiyo raxmaano iiga fududa arrinka. Aad baan u ducaystay, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa akhriyey. Subaxii marka aan soo kacay, bay tiraahday, oo aan imaaday macnihii xaruntii waxbarashada, waxaa horey u abaaray, bay tiraa, ustaadkii. Dad baa la joogay, waan sugay. Dadkii markay ka tageen baa ku dhaha, "Ustaad, waxaan u baahanahay imtixaankaasaas waraaqda abaa u baahanahay." Wuxuu igu yidhaahday, "Sorry, waan kuu hayaa, waana kuu soo dirayaa." Ka waran? Maasha Allah tabaarak. Awalna ma hayo ayuu dhahay. Maasha Allah. Sidan sidoo kale isla gabadha ayaa iskale, walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday, buugga jaamacadda markaan sameynayay, bay tiraahday, aan sameynaynay, qiso ayaan ka arkay, bay tiraahday, hadda ka hor iyadoo gabar ka sheekeynayso sida Ilaahay subxana wataala ardadii iyo macallimiintiiba ugu saqiray. Gabadhaas waxay samayn jirtay xasbalada xasbiya Allah wanicma alwakiil, iyo sidoo kale suuratulfatxi ayay akhrin jirtay, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina ayay akhrin jirtay. Sidoo kale waxay akhrisan jirtay ducada wa ufawidu amrii ila Allah ina Allaha basiirun bilcibaad ayay akhrisan jirtay. Gabadh intaas akhrisay, maasha Allah, gabadhii baan ku dayday, bay tiraahday, saddexdaa suuradda iyo labada duco. Waxay tiraahday, maasha Allah, macallimiintii iyo ardadiiba Ilahi subxana watacaala gabadhii u saqiray. Anigana waxay tiraahday, maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaystay Ilaah inuu ii saqiro. Buuggii baan, waxay tiraa, soo sameynay. Ninkii meesha ugu dhibka badnaa wuu maqnaa maalintii aan jaamacadda tegey. Gabar baa ila socotay, gabadhii baa laba su-aalo la weydiiyey, bay tiraahday. Anigana waxay tiri xasbalada ayaa afka ku haya, xasbuna Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah wanicma, xasbiya Allah wanicma alwakiil ayaa ku hayay, bay tiri. Waxa weydiiyey, bay tiraahday, aniga ma jirin. Gabadhiiba laba su-aalood weydiiyey, anigana wuxuu weydiiyey ciwaankaaga muxuu yahay ayuu igu yidhaahday. Alxamdulilah, xasbalada ayaan afka ku hayay, nimcadaas ayaan kala kulmay xasbalada sidoo kale, maasha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabadhan waxaa ka dareemaynaa inay dikriga la nooshahay. Qof kastana, walaalayaal, sidaasa looga baahan yahay. Wax walba adduunyada kusoo mari karaa, wax walba waxaa fiican inaa Ilaahay subxaana watacaala ka hoos gashid, Ilaahay subxaana watacaala aa ku xiran tahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Khayr iyo farxad, walaalayaal, inay rajeyna. Wixii aan khalday nafta iyo shaytaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.